100,000 oo dollar, 50,000 oo dollar, 30,000 oo dollar, 20,000 oo dollar lagu mehersanayo, habeenka arooskaana guri kiraa la dejaayo. Walaalay, horta adigu qac maa tahay? Ma lagu soo socdaa? Ma jug dhaban tahay? Mase yaanyuur qadiisaa ku quraan saaray? War ninkan aad guursanayso ama aad shukaansanayso maad iska baartid? Lacag uu dhiibi karo oo awoodo maad weydiisid? Nin asagaba shiid oo afkiisa uraayo oo buumada kusoo ortay aad 50,000 iyo 100,000 oo dollar weydiinaysa, intuu ka kiira ay sheeg. Walaalay, ninka aad shukaansanaysa baar oo waxaad tidhahdaa, "Noloshaada iga waran, guri ma leedahay? Business ma leedahay? Maxaa kuu xala haddaad i guursato?" Ninka iska warayso. Laakiin igu sawir hebla 100,000 ha lagu aroos, anigana 100,000 ha lagu aroos.
Hadday kuu nooshaha ka faa'iideyso, because hooyadaa markay dhimato cadow badan oo sharaftaada weerar ku ahaa soo baxaayo. Hooyadaa masas bay kaa hortaagantaha, laakiin maalinkay kaa hor leexato sharaftaada weerar lagu noqonaa, waxaad ahayn aa lagaa sheega naaya.
Wakhtiga adag kuu micina, dhibaatada kula wadaaga, waraysta duruufahaaga, wanaagaagana jeclaada, kuwaanshe ee kuu wax qofkii kaas.
Fiican ugu fadhiiso. Caawa haddaa dhimato, Ilaahay ku oofsado, lagu horgeeyo, waxa ugu horeeya ee Ilaahay odhanayo addoon salaadaada si fiican.
Oo Hawaii lagu geeyo oo soo baashid hal isbuuc iyo alaabtaankee dooran lahayd?
Ani alaabtaana door la, adigan?
Aniga ma layskugu kee dari karaa?
Maya, hal lee lagu dhahay dee.
Alaabtaana doora la.
Rabay. Markaan xoogaa sheekaysanay, gabadha waxay ii sheegtay inay ninkeeda isdagaalsan yihiin. Aniga sheekadu waaba ila xumaatay. Waxaan isdhaha amay dhib gabadhii ku geysataa alaabta. Kabacdi waxaan ka dhaadhiciyay inay Africa maab iyo wax kala qaadad sakiinta.
Inay naf taajiradii ku jirto cilmiga Ilaahay magaratay. Waxaan jeclaa iska labisto, waxyaaba asal iska xidho, meelo asala tago, meelo wax qurux badan arko. Anu xitaa anuu ciyaala hooy igu tiri dadka labisa markay noo soo galaan waa jeclaan jirtay ood kusoo carari jirtay. Ka sheekee mayna naf taajiradii ku jirin. Gaadhiga maaragtay ma jeclina wado, waxaan jeclina qof kala wado, ana barteeda iska fadhiyo, iska baashaalo, daaqada iska daawado, iska fikiro, iska qoslo, heesii wax iska dhegeysto. Maaragtay, naftaa jirada ku jirta, nafta boqorada maaragtay iyo boqorada ay ku jirta. Iska day cilmi Ilaah soo maa. Waxaan ogaada mataqaanaa inay naf
Quruxda badan oo iska eg bal wariga siiya. Aada iyo aaday u qurux badan tahay, maasha Allah. Aniga waa ka helay 100%. Yaa gabdhaha qaar markii alaabta la gato oo qof qaato unbay kusoo weydiinayaan gacantiyaa rabaa. Hadda gacantan quruxda badan yeena gacantiis waxaa soo saari kara gacan saan oo kale ah. Yaa maasha Allah, Ilaahay u deysta gabadhan gacanteeda quruxda badan, labadan gacmood iyo faraantigaasay gada. Ka xishoodo magaca odagooda fuul ah in koor loogaga dhigo ama katiinad. Waxaa koorta lagaaga dhigayaa xarafkii ugu horeeyay odagaaga magaciisa iyo adiga xarafka magacaaga ugu horeysa. Yaa hadaa rabtid, hadaa magacaaga keliya lagu sameynaa, hadaa rabtid magaciisa keliya, hadaa rabtid labadiina laysku qabanaa, laafaa la dhexgelinaa. Yaa maasha Allah, qorahan waxaa ugu talagelinay gabdhaha xiranin oo baroobeynin oo ku xaragoonin maaba jirtaba. Waxaa u maleynaya customerada badankood way jecelyihiin. Mar walbo aan keenana waxaan ku dhahaa sold out, waxay ku noqdaan within one day. Hadda waxaan idiin keena style aada iyo aada u shidan, styladii isbuucan la xiiseynayay. Yaa maasha Allah, kuwii flowerka, kuwii kaloo flowerka hayeen iyo kuwaan iyagoo dhan kalama dhacaan. So beautiful. Alaabo yaryaroo unique waxay dhahaan adinka dahabka markaa furtiina orderka waxa ugu qurxoon kala baxdeen. Wallahi waa run. Maanta alaabtaanaa timid, labadaanaana kala baxnay, maasha Allah.
Wallaahi wax ka farxad badan malaha oo lacag ay kusoo gelayso. Ko waxaa dareemaysaa kalsooni, waxaa kaloo dareemaysaa farxad, waxaa dareemaysaa inaa wax soo saar leedahay, waxaa dareemaysaa inaad tahay bini aadan dhaqdhaqaaqaayo oo sariirta un aan saarnayn oo guriga un aan dhex joogin markaa shaqaysanayso wallaahi.
Ayuu naga adeegtay. Labada marba wuxuu u adeegayay gabar ay markaas xiriir leeyihiin. Labada marba wuxuu gatay dahab ka badnaa 100 garaam. Mar ayuu noo soo laabtay saddexaad, wuxuu dhahay hadiyad ayaan rabaa hooyaday oona muddo is arkin oo 10 sano iyo aan ka maqanaha ayaan soo booqanayaa, hadiyad iigu diyaariya. Waxaan dhahay aboowa, hadiyadda ilaa intay ka dhignaa? Wuxuu yiri 10 garaam ha ka badinina, budgetkayga waa $600. Kahor
Doctor Sanisa, horta qofkaa mataqaanaa, horta dahabka noo dambeeya waa in marka hore lagu soo dhaweeyo. Doctor Sanisa, soo dhawo gacalo, as always.
Quruxda badan aan walaashay usoo doontay Ray Jewelry, the one and only.
Graduation giftigaaga waa.
Haa.
Maasha Allah.
Dayfaraantiga dhag waa, laakiin maxaa sameeyey?
Alaabtaasay bedelatay.
Alaabtaana 6 bilooda haysta, Nairobi aa kasoo.
Waxay tirahdaa, "Abaayo, 6 bilood alaabtan kusoo baashaalay." Yaa hadda waxay tiri, "Time to go." Marka halahaasay bedelatay, waxay ku bedelatay intaas.
Dhagahanaa ka helay, oh my God.
Oh my gosh, my favorite dhegahan, everyone's favorite one. Qof walba noo imaado aad uga helaa dhegahaas. Saas u yaalin gabdho ka sheekeeya Doctor Anisa earringskeedi waa leediin markaa noo imaatiin.
I like this set too.
Masha Allah.
So cute.
Very beautiful.
Waxaa ka qaatay gabadhaan, waxay iigu jirtaa notificationkayga Ray Jewelry.
Mar walba halkaas inaga soo fiirsataa.
Meeshaasaan ka Fiiriya everyday, waxaan dhahaa, "Lacag soo shaqee, u tag."
I'm happy with it because hadda waxaa waaye motivation kuu noqday.
Waana helay exactly.
Exactly, way soo screenshot garaysata, ujeediin Snapchatkeena dadka ku xirnayn waa lagu yaacay. Marka waa kaasaa, maasha Allah, maasha Allah. Ka sheekeeye, quruxle maa ku dhamaatay. So beautiful, lagama hadli karo. Saasaa lagu sharaxaya Darey Jewelry maanta, asxaabe. Yaa dhammaystiran, quruxle ficil karoon aa lagaa dhigaya, maasha Allah.
Aano anna waan ku faanaa anigoon afkaba furin, erey aanan gaadhsiin. Waxa ay dareentaa waxa aan anigu rabo. Bila sharaf adduunyadan haddii laysku siin lahaa, saaxiibtinimadana iyadaan bilaa hadal aan ugu horsiin laa, inkastoonan wada dhalan.
Abaayo, markii aan adiga ku baranay dahab aruuris bilownay, hortaa dahab dhan ma oqoonin. Maasha Allah, gabadhan oo kale arka. Aad iyo aad waxaa ugu farxaa markaan arka gabdho yaryar waydhaho abaayo mar
Laydiin hayaa alaabtan Amazona ka helaysiin. Waxaa la dhahaa ring resizer. Antigaagana ma iska jiraysid, waa ku wareejinele, sizekaaga ka dhiganaysaa. Ani ahaanteyda ma jecli fargalada markii la jaro, sababtoo ah meesha oo marka 21ka ku qoran tahay ayaa laga goynayaa. Anigana waxaa iska jeclaa inaa marktaas gabdhihii faraha yaryara u diyaarinay customerkeena, gabar qaali nagu ah, maasha Allah. Gabadhan alaabtan yaryariiska ah gooni gooni u kala gadatay. Yaa markii koowaad faraantii naga soo dalbatay, markii kale haddana waxay dhahday bracelet halaygu daro, markii kale waxaa loogu dara gacantaasoo braceletka camal ah. Yaa maantana waxaa ugu darnay dhagahan yaryar oo qurquruxda, orderkan quruxda badan aa ujeediin.
Aniga hantiyaan leeyahay, ninkeyga maalas qabaa waxaa ka roon aniga maalaan leeyahay, sababtoo ah ninkaaga maalkiisa asagaa ku raaxaysto, adiga waxba makaa soo gaaraan, ada waa ka baahanta. Maalkiisa keligiisa ku raaxaysto, adigana waa ka baahanta. Adiga waa kuu xisaabaa, asaga iskuma xisaabo, laakiin adiga wuu kuu xisaabaa wax.
Dadka miisaankooda ay yaryihiin laakiin muuqaalkooda weyn yahay, waxaa loo malaynaya inaad dahaba weyn haysatid, laakiin miisaankiisa aad ma u badna. Yaa maasha Allah, gabadhii danaynaysa sidkan sida lamid ah nala soo xiriir, waa lagu dalba dadka saan loo sameeyo.
Biisba dad xora oo guryahooda jooga maaha miyaa? Mise taleefana maaha waxay wataan? Waa kulkuleetaro. Yaa la idinka goo, Ilaahay baan ka baryayey. Maxay taha macnaha?
Gabdhahayga aaway? Maasha Allah, gabdhihii dhihi jireen sadadka yaryaraa qurux looshinka ahaay aaween? Yaa sadadkana laydin hayaa, sadad yaryar indha daraandar ah, midba midka kale ka qurux badan yahay, ka shidan yahay. Yaa kan war iga siiya bal meeshaan quruxdeeda ka sheekeeya, si unique loo yahay mujadiin. Maasha Allah, maasha Allah, allaahuma baarik. Gabadha nasiib u yeelato. Yaa dhegihiisa, gacantiisa, chainka. Anaga waxaa muhiim noo ah alaabta markaan soo dooreyno in alaab one time use kaa noqonin. Yani dahabka sometimes khafiif zaaid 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 marka laga dhigo wuu kaa go-ay, laakiin alaabtan saa idin sheega waa dhaxalgal. Yaa sidadka aan dhahna dhaxalgalka waaye, oo maanta haddaa gadatid, after 20 years gabadhaada yarta ah aa ku wareeji doontid. Yaa maasha Allah, this whole set is only 28.73. Waa idin soo gelinayaa. Maasha Allah, maasha Allah, so beautiful, aad iyo aad u qurux badan yahay, dhegihiisa, gacantiisa iyo chainkiisaba. Screenshot kasoo qaado markaa noo imaatid. Sadadka VIP ga ahaa aaweyn leena soo dheh, adiga noo imaaw ama soo dalbo. Ugu talagalnay gabdhaheenii alaabaha uniquega jeclaa. Yaa sad Singabuur ah, shab ah, miisaankiisa yaryahay, laga hadli karin, gacantiisana ani gacanta iyo katiinada iyo dhegaha kulli waaba ka helay. 10 over 10 minus nothing waa aadina gacan yar oo everyday wear ah, miisaan badan lahayn iyo fargal aad iyo aad u qurxoon. Yaa maasha Allah, gacanteeda saasay ugu soo baxeen, maasha Allah. Qaadatay gabar customerkeena oo aad u qurxoon. Yaa maasha Allah, aad u qurxoon yihiin.
Waa latest Italian design. Yaa Italian hadaa gadanaysiin, gabdho, dhagaha ka gata, dhagahay ka shidan yihiin. Yaa maasha Allah, fargalkaas quruxda badanna waa ugu darnay. Ray Jewellery mar walba waxaa ka helaysiin alaab.
Reerkiisa inuu dhaqmo waa adeeg, waa adagta, aaday u adagta. Wiilashiina bakhaylnimo ka ilaaliya, oo waxaad bakhaylnimo ka ilaalisaan walaalihiin idinla dhashay oo
Dhagood waxaa ku gadan kartay 1000 ilaa 1200. Maantana waxaa ku gadanaysaa 2400 ilaa 2600, 6 bilood. Quruxda badan yaa loo gada mataqaaneen? Gabara waxay u hadiideynaysaa gabar kale oo saaxiibadeed, saaxiibteed ah, friendteeda ah. Yaa maasha Allah, maxaan dhahnaa gabadhaas friendkeeda eh? Markaan sheekeysanay, gabadhi waxay ugu tiraahday waxay iska soo jirta xataa gabadhaas. Yaa waxaa isku nahay, maxaa la isku dhahaa labada naagoo la isla qabo? Bal noo soo sheega. Daba dhigood dhinacan, dhinaca kalena sideed. Maanta ayay imaatay. Waxay dhahday markii hore jiqay ugu ahaan jirtay dhigaha inaan dahab wada gashto, laakiin hadda mar waa ahay xaajiga lacagti dhan dhiib.
Maxaa leedahay? Asaga iga khaldana. Adigu haddaama saxaabadii baa ka soo hadlay. Yaa aduma raggii Abubakar Sidiiq iyo la noolaabaad mise gabadhii waxaa tahay Khadiijo iyo la noolay Umu Umuhaat? Maxaa caddaynayaa inaad qof wanaagsan tahay? Caddayn baa kaa rabnaa, walaal.
Guusha kuma gaadhin ruux darajo haystaaye, dawwada qarfaa buu u maray, wuu u daakireeyey doonistiiyo hankaaguna ka weyn diiqadiyo howle xaaladaha duruuftiiyo xilliga laguma doorsoomo. Daruuraha adoo hiigsan kara ha iska dilin maanka. Naftu dayaca kuma qurux badnee, geli dadaal xooggan. Damiir aan cod kula yeelan baa lagu ducaystaaye, dariiqada jacaylka iyo xubbiga deji arwaaxdaada. Danihiisa ruux maamulaa laga dambeeyaaye markaa diirka jabi.
La arkay adduun tahay nina aramida maqdiyo urkuuda kamalado ana ulashadayday inkastoo.
Guuriyey aan kugu nikaaxiyey Ibraahim Canab Ibraahim Nuur oo meherkeedu yahay 50,000 oo garaam, 50 garaam oo dahab. Waxaan
Jacayl aan ka fikiraya maalin iyo leyl, meher igu xidho oo ina dhiga meel hora loo dhahay nagi nikid walabeel ma ado kale.
Anaga waxaa u naqaanaa shutururug yaa, waana original stylekoodii saas loo jiidayay, lagamaba hadli karo. So beautiful. Yahan magaco everyday wearka ku fiicnaa waa idiin soo celinay, gabdho. Hadda storeka diyaara idinkuga yihiin, garaam iyo waxyar ilaa 2 garaam ay ku imaada.
18 sano hadda isqabnaa. Waagii hore waxaan ku yiri 10 sano ku siinayaa guarantee inaan anaa kula guursanayn oo ay ka dagaalamaysay. Hadda waxaan rabaa inaan u sheego, xabiibi, adiga keligaa weeye waxa hadda ka dambeeya, insha Allahu tacaala. Wixii haddeer ka dambeeya waa keligaa saadooy.
Iyagoo kala design ah, kala size ah, size yar haddaa jeceshahay, size weyn, mid walba ku haynaa. Soo dhawaada.
Guuri gabadhaada, mid faqiir u guuri, mid nooc kasta u guuri, laakiin mid bakhiil ha u guurin. Maxaa yeelay adduunkii ayay ku cadaabmi isagoo buuxa ayay baahani isagoo buuxa.
Durnaa waxay dhahday dhigtaan waa inaa ii sharaxdaan, anigana saanaa uga sharaxna. Gabdho, maxaa ka dhihi lahaydeen? So beautiful. I like markay gabdhaha dhega badan u duran yihiin, saana ay ugu sharaxan waaye dhega badan.
Karo inuusa i rabin qofkaa xiriirka la wado.
Waa easy to fahay qofkaad la socoto marka uusan ku rabin. Xitaa qalad yar haddaa gasho, wuxuu kaaga dhigi doonaa dembi weyn inaa samays, inaa kabcada soo dumisa lagaaga dhigi doonaa. So dhaqankaasi waa dhaqan inta badan ay leeyihiin dadka aan wax rabin marka xiriirada lala sameeya. So qofka marka uu ku rabo oo ama daacad uu ku yahay ama uu ku danaynayo, xitaa qaladaadka waaweyn ee kaa dhaca.
Yaasha ahaayeen, gabdho, soo dhawaadaya. Alaabtaanit waxaa loogugu talagalay inaad sodohyaasha hadiyad uga dhigtiin. Yaa hadday aragtid sodohdaada inay weligaa ku xasuusato, inay mar walba garabkaaga ahaato, dhinacaaga ahaato, alaabtaan u hadiyey maba laga hadli karo. So
Waxaan ku jeclahay way adag yihiin. Ko number two waa stylish oo alaab yacni ma aha indhaha
Gelaysa sis farantiga markaa u xiran tahay, qof walbo oo kusoo agmar oo ku weydiinaa baa alaabtan qurquruxda badan intay ka keentay fargalkan aa lagu dhahaa. Adigana waxaa leedahay Ray Jewelry aa kasoo gatay. Gabdho, maasha Allah, stylo qurqurux badan aa idinkugu soo biirinay. Fargaladii Turkish styleka ahaay, designba designka kale kasii qurux badan yahay. Fargaladan waxbaa buusmada iyo midaa saa u jeestay iyo ma dhehaysid weligaa, waa xirnaanaysaa, waa ku shaqaysanaysaa, waa ku.